Dagaal qaraar ayaa shalay dhex maray ciidanka Puntland iyo argagixisada Daacish. Ma rabtaa inaad ogaato khasaaraha shalay halkaa ka dhashay? Ma rabtaa inaad aragto baktiga argagixisada Daacish oo yaalyaalla goobihii shalay lagu dagaalamay? Ma rabtaa inaad ogaato xogtii ugu dambaysay khasaarihii shalay halkaa ka dhacay? Ciidamada Puntland maxaa gaaray? Imisaa dhaawacantay? Imisaa dhimatay? Dharbaaxadii shalay argagixisada ku dhacday ma doonaysaa inaad wax badan ka ogaato? Sidoo kale ma rabtaa inaad ogaato goobtii lagu dagaalamay shalay oo argagixisada iyo ciidanka Puntland ay isku fara saareen, qaabka yaab kale oo ay argagixisadu shalay ciidamada Puntland goobaha ay uga soo baxeen? Buuraha waxaa ku yaalla godad, qof aanan Daacish ka tirsanayna godadkaasi kama warhayo, mana ogaan karo, horena looma arag. Ciidamadii Puntland baa inta gudaha la soo geliyey godad baa looga soo baxay godad. Waxaan kuu hayaa maqal iyo muuqaal, waxaan kuu hayaa sawiro, waxaan kuu sidaa xogtii ugu dambaysoo faahfaahsan. Halkay ka daawanaysaa? Ma aha YouTube-kan, ma aha Aftahan Production, kama daawo karaysid. Waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Shaashadan kuu soo saaraya, arag. Keliya channelka subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Weliba barnaamijkan aan arrintan uga hadli doono ayaan si gaara muuqaalka usoo dhigi doonaa YouTube-kaas. YouTube-ka tag, search garee, ku qor magaca aad shaashadda ka aragtay. Markaad ku qortid magacaasi, waxaa kuu soo bixi doona channelka. Waxaad ku aqoonsan doontaa channelku wuxuu haystaa 57,000 oo subscribe. Waa 57,000 oo subscribe oo haystaa. Halkaasaad ka fahmi kartaa marka channelka 57,000 oo subscribe oo haystaa. Muuqaalada ku jira aaday u kooban yihiin, waa yar yihiin, ilaa iyo saddex muuqaalaa ku jirta haddaysan ka yarayn. Waa channel aan rabo in aan barnaamijyadeeda inta badan aad ka daawato. Channelkaasi markaad qortid, subscribe isla markiiba saaro, calaamadda isla markiiba furo, si aad ula socoto macluumaadka dagaalkii shalay dhacay oo maqal iyo muuqaal. Gowraca ciidanka Puntland ay gowraceen argagixisada, maqal iyo muuqaal. Waxaan halkan kugu soo bandhigi doonaa ciidamadii Puntland ee shalay shahiiday, inta dhimatay, inta dhaawacantay, Allaha caafiyo. Dhammaan waxaan kugu soo gudbi doonaa xogtii ugu dambeysay. Arrin la yaab leh ayaad muuqaalka ku arki doontaan, waa haddii aad ku biirto channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Ee labada dhinac dagaalka wejigii koowaad iyo wejigii labaadba mucjisooyin baa dhacay, taasoo mar kastaba aan ku xasuusan doono ciidamada Puntland. Halkaas ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waa channelka YouTube-ka aan ku tusayo, waa channelka YouTube-ka aad aragtay, waa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Halkaasaad kala socon doontaa. Waxaan kaloon barnaamijyada halkaa ka baxaya ku jiri doonaa macluumaadyo quseeya arrimaha siyaasadda, dagaalka argagixisada, intaba halkaasaad kala soconaysaan. Marka barnaamijyadu waa laba qaybood. Qaybi waxay ka bixi doontaa channelkaas sidaan idiin sheegay, qaybna waxay ka bixi doonaan channelkan aad hadda iga daawanayso ee Aftahan Production. Marka waa barnaamijyo kala duwan waaye. Ma aha in channelkan aad ka tegayso channelkaad aadaysa, maaha. Inta waxaa ka bixi doona barnaamijyo gaara, halkaasna waxaa ka bixi doona barnaamijyo gaara. Marka barnaamijyada halkaa ka bixi doona iyo barnaamijyada inta ka bixi doona, maadaama ay laba qaybood yihiin, qaybta aan halkan kaaga soo gudbi doono halkan aad ka arkaysaa, qaybta aan YouTube-kaasi kaaga soo gudbi doonana hadda YouTube-kaasaad ka arkaysaa. Marka sidaa darteed marxaladda siyaasadda, dagaalka argagixisada waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyo gaara. Isla channelkaas Cabdulaahi Balwaan ee aan shaashadda kuu soo saaray ood aragtay oo aad ku biiri doonto, xogaha ugu dambeeya ee marxaladda dalka oo dhan ayaan idinkula wadaagayaa. Waxaad halkaasi kula socon doontaan oo qayb ka ah marka laga soo tago argagixisada iyo dagaalka arrimaha siyaasadda, marka laga soo tago, xogo muhiima oo quseeya SSC Khaatumo, quseeya maamulkii Somaalidiidka ama Somaliland. Waxaan idiin sidaa ninkii Ina Cambaashe ahaa iyo beesha Habar Jeclo maxaa kala haysta. Ina Cambaashe oo horay u aqbalay reerkiisa in lagu horlaayo, aqbalay Dhulbahantii uu ka dhashay in hortiisa lagu dilo, oo weliba hubkii lagu laynayay shacabka Laascaanood uu qayb ka ahaa, maanta Isaaq ayaa dhuuntahaya. Ma aaminaysa haddaan ku idhaahdo xor uma ah xitaa inuu suuli isticmaalo, suuli amarka Habar Jeclo? Qofkii ku yidhahda Isaaq baa la aaminaa.
Maantaad qanci doontaa, yaabi doontaae, ina Cambaashe iyo xulifadii Dhulbahante ee la socday ee aqbalay dhiigga walaalahood maanta silica ay ku jiraan. Subxaanaka yaa cadiim, tanoo kale waa ii dhinayd wallahi. War ileen Isaaqu gob ma ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. War ileen dad loo hiiliya maaha. Ka warrama dhiiggii ina Cambaashay rabaan inay daadiyaan. War yaa Ilaahay yaqaan. War ma la socotaan ina Cambaashe inta bad qabta ee Isaaq ee uu naftiisa u huray inuu ka badbaadiyo walaalihii ayaa loogu abaalgudi laayahay? War ina Cambaashe ninkii u suurtogeliya Sool 15 sano inay gacanta ku hayaan ayay maanta sidan u galayaan. Dhalinyaradii Dhulbahante ee la socday ina Cambaashe xaaladoodaan idin sidaa, laakiin intay ka daawanay? Channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan aad ka daawan kartaa. Marka barnaamijyada arrimahaasi quseeyaan ka hadli doonaa, barnaamijyo quseeya arrimaha guud ee siyaasadda, dagaalka argagixisada, wax badan oo xiise leh halkaasaan gooni uga dhigay. Marka aniga barnaamijyadayda laba qayboodaan ka dhigay, laba qaybood. Qayb aadan ka daawo karin channelka Cabdullaahi Balwaan oo aad ka daawo karto channelkan Aftahan Production, iyo qayb aad ka daawo karto channelka Cabdullaahi Balwaan oo aadan ka daawo karin channelkan Aftahan Production. Marka barnaamijyadu waa kala duwan yihiin, waa laba qaybood. Halkan waxaa ka bixi doona barnaamijyo gaara, kama daawo karti channelka Cabdullaahi Balwaan. Channelka Cabdullaahi Balwaanna waxaa ka bixi doona barnaamijyo gaara, kama daawo karti channelkan Aftahan Production. Marka waa laba barnaamijyo waay. Waxaa laga yaabaa marka shanta barnaamijyo ka baxaya channelka Cabdullaahi Balwaan, shanta barnaamijyo halkan ka baxaya waa kala duwan yihiin. Muuqaal aad inta ka daawatay halkaas kama daawanaysid, muuqaal aad halkaa ka daawatay inta kama daawanaysid. Marka intaasay u kala qaybsamaan. Markii laga soo tago marka argagixisada iyo dagaalka u dhexeeya SSC Qaatumo iyo Soomaalidiidka Jamhuuriyadda Berida Weyn, xaaladda ina Cambaashe, dhaqdhaqaaqa ciidamada SSC Qaatumo iyo dhulka xadka kala qaybiya labada maamul, marxaladda Sool iyo Sanaag, waxaan ula jeedaa Ceergaabo iyo furinta imika ku furan Harti, iyo weliba dagaalkii Sool halka ay ciidamadu iska hor fadhiyaan. Marxaladaas marka laga soo tago, sidoo kale waxaan idiin sidaa oo isla channelkaas ka bixi doona, waa channelka Cabdullaahi Balwaan, barnaamijyo arrimaha siyaasadda quseeya. Ma og tahay marxaladda Muqdisho ka taagan? Ma la socotaa dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee waddo? Ma og tahay in la doonayo in la tijaabiyo awoodda xoogaga mucaaradka Muqdisho jooga? Ma la socotaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay damacsan tahay in ay isku dayaan in ay mar uun weeraraan guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Harte Abgaalow, ma ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo jufo yar wata ayaa damacsan inuu tijaabiyo sheeqeenna, madaxweynaheenna, mudane Shariif Sheekh Axmed? Muqdisho dhowaanahan waxbaa saragle. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa barabagandada shacabka Muqdisho iyo niyad dhiska beenta ah. Waxaan arkaya muuqaalo oo combyuutarka lagu sameeyo oo la leeyahay Muqdishada soo socotaa, Muqdishada soo socotaa, dhulka la diyaariyey, xaafadda kalluunka warshad qurux badan baa laga dhisayaa, Muqdishada cusub ee soo socotaa, magaalada Muqdisho duleedkeeda garoon cusub baa laga dhisayaa, Muqdishada cusub ee soo socota. Anaa kaa yaabinaya, anaa kaa yaabinaya. Maxaan waqti kaaga luminaya? Ku soo biir channelka YouTube-ka, shaashadda aan kaaga tegi doono. Barnaamijka markaan gabagabeynayo shaashadan kuu soo saarayaa YouTube-kaas. Dhammaantiin subscribe saarta si aad ula socotaan barnaamijyada gaarka ah ee ka bixi doona channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. 2 daqiiqo ayaan idin siinayaa, labadaas daqiiqo ayaan idinkaga tegayaa. Labadaa daqiiqo ku qorta channelka, subscribe-na saarta. Labadaas daqiiqana waxaad ku raaxaysan doontaan mid ka mid a heesaha waxqabadka anigoo Cabdulaahi Balwaana lay diyaariyey, oon halkan uga mahad celinayo abwaanka sharafta leh ee reer SSC Qaatumo, abwaanka qiimaha badan ee reer SSC Qaatumo, halyeeyada qiimaha badan ee reer SSC. Heeska ay hadiyad igaga dhigeen oo aan ku xasuusan doono SSC Qaatumo ayaan idinkaga tegayaa. Heeskaasi intuu socdo ayaad shaashadda ka arki doontaan. Channelka magaciisa waa sawir ahaan, tartiib waad qoranaysaa. Markaad qoratid subscribe aad saaranay. Waa inoo channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo.
Ku saxeexayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan,